100% magaalada Muqdisho ammaankeeda waa sugan yahay. Doorashadana waxaa waaye.
Oo doorashadii waxaas idinka weli waa ma gaarin?
Ah, ma gaarin anaga.
Ah, laakiin waa ku rajaweyntihiin soo maahan?
Sax.
Soo socda.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Saakay waa subax ka duwan subaxyada kale. Waa 25-ka bisha 12aad, maalin Khamiis ah. Taariikhdan waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto isku soo bixii ugu horreeyey ama doorashada qofkii codka ahayd ee ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda inta aniga aan noolahay. Bandhigaas ama isku soo baxaas ama doorashadaas ayaan rabaa inaan ka qayb qaato. Saasay tahay, kaar coden ma haysti. Subaxdii ugu horreysay magaalada Muqdisho oo aan wax bajaaj ah socon, abay abay, qurux badanaa Muqdisho oo hal xabo bajaaj aysan soconin, cajiib waay. Waxaa u socdaa degmada Hodan, aan soo fiiri doono in laga codeynayo in kale. Jaamacaddan hadda gadaasheeda Jaamacadda Jamhuuriya waaye, waa laga codeynayaa. Waxaa la yidhahay wax kaamira eh ma la ogolo. Yaa waa isaga soo tagay. Haddii aaba wax kaamira la ogoleen, waayo doorasho qof iyo cod loo qabanaa marka? Waa arkaynaa saaxiib yaal, waa soconaynaa oo ilaa waxaa tegi doonaa degmada Hodan. Waddanka dhan waa lockdown oo maaragtay isku socod dhan ma lahan. Yaa waa idiin soo tabinayaa, waa aragtiin aan malaynaa. Magaalada Muqdisho wax isku socod la dhaho dhan ma jiraan maanta. Lugtaadaa maalin, ma fahanti? Sidoo kale waxay dhaheen guddiga doorashooyinka waxaa la sameyn doonaa gabaarid soo qaadi doonta dadka shacabka ah, laakiin weli wax isku socda ma arag. Hadda waxaa maroyaa Taleex, luuqa Banaadiri Cafe. Waxaa waaye luuqan aad iyo aad u qurux badan yahay, interlockna wuu saaran yahay. Saa ujeediin, qam qam waa magaalada dhan, ujeediin. So maanta waa soconaynaa, waa lugeynaynaa, nala socda la idinka, waa iska lugeynaynaa maanta. Iska lugeynaynaa. Xamar, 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 stress la'aan, buuq la'aan, jawigeeda macaan maanta. Meeshaa rabto waa mari kartaa. Meeshaa rabto waa mari kartaa. Haddaad taqaanid luuqan, habeenkii dhan jam waay. Luuqan magaalada Muqdisho habeenkii jam zaa'id waay. Haddaad taqaanid iyo haddii kale, waxaa la dhahaa luuqa Canjeelada, luuqa Laxooxda. Haddaad taqaaniin, luuqaas waay. Ilaa barxaddaas oo dhan habeenkii waa la fadhiyaa. Soo waxaa garatay maaha? Hadda waxaa u dhownahay isgoyska Taleex. Isgoyska Taleex waxaa looga leexdaa luuqan. Luuqan haddaa ka leexdid, immigrationka toos u tagay. Waa CID toos waaye. Luuqa Taleex looga soo leexanayana waa kana. So maanta waxaa waaye magaalada qam dariiran, waa qam dariiran. Ila lugay, ila lugay, ila lugay. Ama daashaa horta ilaa iyo meeqa daqiiqa ila lugay kartaa? Come on, ila lugay.
Soo gaarnay waddadii weyneed ee Taleex. Soo hadda waxaa waaye isgooska Taleex, waa kaasa. Isgooska Taleex waa kaasaa. Isgooska Taleex waa kana, waa kana, waa kana. Ugu dambeyn waxaa imaaday isgooska Taleex. Xamar markii bajaajta ay marayso iyo markay bajaaj la'aan tahay, kee qurux badan tahay? Adaa ku weydiinaa. Waxaan arki doonaa magaalada Muqdisho oo bajaaj la'aana maanta. Waan ku dhex socon doonaa, guys. Aan isla aragno. Waxaa dhex marayaa jidka weyn ee Maka Al Mukarama, gaar ahaan hadda Trebiano aan dhex lugeynaya. Trebiano waa jeedin soomaan. This is Trebiano buildingkan TCC alla Hormuud Telecom aa degan. Meeshaan aad arkaysid waa isgooska Taleex. Ababay, ababay, waa isgooska Taleex. Waxaa waaye waa muuqaalkeena la lugay magaalada Muqdisho maalinta keliya ee cidlada tahay. Yo muuqaalada meeshaan aad isaga duubtid qurqurux yaa qurqurux aad dareemay. So waa soconaynaa, intaa ka baxaynaa. Hadda waxaa u dhownahay kilometer 4. Ya waa u jeediin, maanta dhammaan isku socodka gaadiidka way xadidan yihiin, waayo maanta waxaa loo dareeray doorashada qofkii codka ah magaalada Muqdisho dhammaan. Adiga ma ka mid tahay ama jaanis ma ku heshay ama maalinta taariikhiga ayaa 25-ka bisha 12aad qayb ma ka tahay? Ani ahaanteeda qayb ma ka yihi oo ma qaadan kaarka codbixinta, laakiin waxaa faloo ka diyaari doonaa magaalada Muqdisho oo aad iyo aad u qurux badan, sababtoo ah dadka waa ku yar yihiin, bajaajta waa ku yar tahay, isku socodka gaadiidka waa ku yar yihiin. So Xamar oo buuq la'aan ah ilaa arag muuqaalkan. Waa ujeediin, waxaa dhex maraya waa magaaladii. Hadda waxaa ka imaada Taleex. Asalaamu calaykum. Halkan waxaa iga muuqdo nin dhallinyara. Soo dhow, saaxiibkey. Saakay ka waran isku socodka magaalada? Jaam dhan ma lahan. Sidoo kale halkan waxaa taagan askari qaran oo shaqadiisa gudanaya. Askari, waa ku salaanay. Bal ka waran, saaxiib, dareenkaada maanta magaalada oo cidlo ah, doorashadii oo loo dareeray, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aniga horta ani ahaanteyda horta waa markii ugu horreysay doorasho aan la kulmo. Intaan da'da aan jiro, intaan noolahayba, waa markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod la aadayo.
Kulli ani waxaan leeyahay horta waa soo dhaweynaa doorashada qofkii codka, waana ku faraxsanahay. Codkaa ku ciilbaxa la codkiian ku ciilbaxa. Waxaa aaminsanayaa beri qofkaan soo saaranayo inaan la xisaabtamaan rabaa, ma fahanti? Weliba caddeynaan kasii duwanaa waxaa maxaa waxqabadkaaga muxuu yahay markaan dhaho saa beri kula xisaabtama cadanii video kasii duuba rabaa xitaa. Ilaa waxaa la yidhi mugtahay madaxweynaha wuxuu dhahay qofkii oo u codeyso hadduu wixii ku codeyso ka weyso la xisaabtamaa le. Marka ani waa la xisaabtamaa, waa xisaabna iskaa dambeyso, waa kulley laiska heli maayo.
Kan waxaa taagan askarigan qaran oo u shaqeynaya saakay dadka doorashooyinka u dareeraya. Askari, soo dhawow.
Boqolkiiba boqolka magaalada Muqdisho ammaankeeda waa sugan yahay. Doorashadanna waxaa waaye waa mid loo baahan yahay. Inta ka soo qayb galaysana waan soo dhaweynaynaa, ammaankoodana waan sugaynaa. Hadduu Ilaah yidhahdana waa dadaali doonaa inaanu guulaysano aan ku rajo weynaa.
Kaas waa dad aan kula kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilometer 4. Aad iyo aad ii farxad gelinay maaragtay subax hore dadku ay doorasho u dareerayaan in aan la kulmo askari qaran iyo shacabkiisa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guuleysta. Hadda waxaan soo gaaray argada kilometer 4, Arco di Trionfo Popolare. Sidoo kale meeshan waxaa jooga dhalinyaradii ku shaqaysanaysay coconutka oo shaqadooda wataan. Soo haddaad daashid waa soo mari kartaa. Kaale, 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 kaal, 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 kaal. Ay warkiisii.
Niyow, TikTok kaaga ayri jiri, maanta niyow face to face kuu jeedaa, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Hadda markaan soo baxay ayuu kaa dambaysa, wallahi.
Wallahi ya?
Wallahi.
Aad iyo aad aa maastaa. Magaca sheeg.
Cabdimaalig yalla.
Cabdimaalig ayaa adigana?
Cabduul.
Cabdiweli.
Ah.
So saaka adinka training samaynaysa, sax?
Ah.
So doorashadii waxaas adinka weli waa ma gaarin?
Ah, ma gaarin.
Ah, laakiin waa ku rajaweyntihiin, soo maahan?
Sax, sax.
Soo socda.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waa guuleysanaysiin.
Insha Allah, insha Allah.
Aniga waxaa waa anigana waan iila jiraan fahmino. Yaa guuleysta dhammaantiina.
Diyaar oo taliya.
Subax wanaagsan. Hay. Haddii aad tahay reer kilometer 4 ama number 4, maxaa ku xasuustaa waddadan? Waddadan maxaa ku xasuustaa? So waxaa taaganahay kilometer 4, waana subax hore. Aadeen ii farxad gelinaya maaragtay inaan subax hore joogo kilometer 4. So muuqaalka halkaan ay dhige kana wax yar igu qaade dhag waa i kanaano mi arki jirin caadi ii arag marka ya. Waa argada kilometer 4, saaxiibayaal. So waa soconaynaa, socodkeenu waxaan ku daraynaa ilaa iyo Zobe, ilaa iyo Banaadir, sasa u leexanaynaa. Markaas halkaasaan ogolanay. Dhalinyaradaas iga gadaaleysa waa saxafiyiin ku howlan inay soo tobiyaan doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Hadda ayay shaqada soo galeen, so anigana hadda ayaan ka buxuyaa. Meeshaan iga dambeysa waa kilometer 4. Waddadan aan ku socdo waa waddadii aadeysay Zobe. Saa wada jeediyey, kaalinka shidaalka waa Haas. Waddadan ku socono waa waddadii maaragtay kilometer 5 aadeysa. Aan soconno, saaxiibayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa qof walbo oo dhismo uga socda magaalada Muqdisho, qof walba oo maal gashtay magaalada Muqdisho. Wuxuu qurxiyey magaaladiisii, wuxuu bilicda u soo saaray dee waddan maaragtay maanta lagu faani karo. Arag meeshaan, arag, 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 arag quruxdiisa. Waxaasoo building ah dadka iskale mar walba waa inaan u mahad celinaa. Ya maalgashiga sameeyeen waxaa waa waddankooda ku faaneen, waan u mahad celinaynaa mar walba. Kun jeer waa mahadsantihiin. Ya hadda waxaa u dhowahay jidkii kilometer 5 ka ahaa Zobe. Meeshaan waxaa socda biyo wasaq ah, ma aqaan meelay ka yimaadeen bulaacadahan.
So waxaa u maleynayaa halka maalin loo fasaxa leeyahay ku dhex qaris, ku dhex qaris in loo soo fasax. Waa soconaynaa, waa tagaynaa meesha wax iska qabalaayihiin oo arkaynaa iyo meesha biyahan ka imaadeen. Haddeer waxaa soo gaaray isgooska Laamiiraha Bulxuwe. Waddadan waddada Laamiiraha Bulxuwe aadaysa waaye. Buildingkan waa Salaam Bank. So waa soconnaa still yaa biyihii aan nii sheegayeen waa kuwaana still xooliyo ku socdaan, meelay ka imaadeenna mala yaqaano. Bilaa soconno oo ilaa iyo Banaadir aan tageynaa, kabacdiyaa saas ugu leexanaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Still waa socdaan biyihii, mujeedin meel laga soo daayay iyo meel ay ka imaadeen lama yaqaan. Qof agteeda maraya wuxuu taagan yahay Saybiana laga soo daayay. Saybiano abay abaa Saybiano maa dhow, Saybiano maa dhow. So hadda biyahan Saybiano laga soo daayay waxay toos u aadayaan waddada eelaboorka, waddada eelaboorka toos u aadayaan. Yaa jagboontiga agtiisa warta ku taalay galayaan. Sahal meesha laga galo waa meesha shacabka ugu badan ee baxaya ay isticmaalaan. Dadkan ha lala xisaabtamo wasaqa soo deynayo magaalada. Haddaa la dhisay, bilicaa loogu baahan yahay, way wasaqeynayaan, ha laga qabto. Weli waa soconnaa. Haddana waxaan soo gaarnay isgoyska Zobe. Taaladan waa taqaaniin oo malaynaa, ma idiin tilmaamayay. Waa isgoyska Zobe, waddadii aadaysay Bulxuwey. Marka weli waa soconnaa, aan tagno isgoyska Banaadir. Ugu dambeyn waxaa soo gaaray isgoyska Banaadir. Isgoyska Banaadir waa kaasa. Kaas waa isbitaalka Banaadir. Meeshan waa raadhaboodka Banaadir. Sidoo kale waddadan waxay aaday isgoyska Digfer. Dabaqaas waa taqaaniinaa oo malaynaa, waa Dahab Tower. Yaa soconno. Doorashaa meel ka dhacaysaa la dhahaa doorasho, laakiin anaga ma haysano kaarka doorashada, ma haysano, mana coday karno. Laakiin waa isku dayayna inaan meesha galno oo codeynta sida loo codeynayo aan soo ogaano aan isku dayayna. Marka yaa haddii ay noo ogolaadaan, it's okay. Hadday noo ogolaa waayaan, waa iska bixina, xaafadeena aadeyna, xaafadeena. Soo saaka waa soo socona magaalada, lug waa kusoo mara wallah. Ah, waana la soo celiyey. Allah, kaarka ma wadataa? May, dib u noqo. Si aad kaar ma la mari karo, ma la mari karo. Iska laabaa lagu dhahaa, orod, iska bax, iska bax, iska bax. Walaalo, guriga hooyada aad. Shactir shactiraa meesha soo maraysaa lagu dhahaa, iska laab, iska laab, lugaha dhul garaac, iska bax, iska bax. So anagana waa soo goynay. So muuqaalkeenna inta ayuu ka egyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meeshan haddaa la soo gaartay. Fadlan channelka haddii aad ku cusubta, subscribe oo like garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Bye bye.